Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda xisbiga, haween iyo ragba, ugu horreeya guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirada iyo dhalinyarta, duqey kama arkayaba murashaxiinta ee labada golaha wakiilada iyo golaha deegaanada ee gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, hadalku in yar buu ku egyahay. Muddaan soo wada soconnay, dagaal badan baad soo gasheen. Inta halkan joogta 15-keed ayaa soo tartanteen. Nasiib wanaag, intiinan ayaa soo gudubtay marxaladdii koowaad. Dhibaato badan bay lahayd, dadaal badan bay lahayd, dagaal badan bay lahayd. Horta aad iyo aad baan idinku leehay awguriyo. Ta labaad, walaalayaal, waxaa marka u horeysa aan leedahay waxaan idiin rajaynayaa, ma ogtahay, guul. Waxaan halkan caawa iskuu kii yeedhnay bal horta dadaalkii badnaa iyo dagaalkii badnaa soo gasheen inaan xoogaa idin lowsiino oon idaan idinla ogeyn aan idin taabsiino, taasaa ka wahay. Ta labaad waxa weeyaan, dagaalku waa bilow. Dagaalami mayno, de qori qaadan mayne. Markaan dagaal leehay, kaambeenkii aad iyo aad buu adkaan doonaa. Xisbulxaakim baan nahay. Xisbulxaakimku had iyo jeer aggressive maaha. Experience-kaan la soo kulmay, si yaroo dabacsan baan iskaga soconnay, laakiinse xisbul mucaaridku waxaan u malaynayaa naturekiisa aggressive. Dagaallo badan baanu arkayay oo wejiyaal badan leh, laakiinse inta kale ay moog tahay iska aan iska yar dabacsannahay. Marxaladdan iminka waxay u baahan tahay in dadaal badan aad geshiin. Waxa weeyaan, wuxuu ninkii yidhi: "Likulli mujtahidin nasiib." Haddaad geedka hoostiisa seexato, nasiibba ma lihid. Marka in la dadaalo oo aada muujisaan, ma og tahay, yacni qasdigii aad u jeedeen inaad ka midha dhalisiin ayaa muhiima. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, dee horta waa laynala tartamaya, in ma og tahay inta u badan aan kasbanno, weliba khaasatan gobolladan iminkaan iskugu kii yeedhnay. Waxaan rajaynayaa inta ugu badan inaan kasbanno. Dee ma wada helayno, rag baa inala tartamaya, laakiinse dadaal badan waa inaan muujinno, majority aan keennaa. Taasaa muhiima. Waxaan rajaynayaa maalinta hawshaas ay dhammaato. Tan iminka waa motivation. Motivationka waxaan idinku ilowsiinaynaa dhibtii aad soo marteen. Ta kale waxa weeyaan motivation nooc kale waa awguriyo, oo waxaan rajaynayaa marka ay hawshaasi dhammaato in in badanoo idinka midi soo baxdo. Weliba aan jecelahay soo wada baxdiin, waan jeclaaye, laakiinse dee waxa weyn waxay ku xidhan tahay hawshaan galno iyo dagaalkaan gallay ku xidhan tahay. Dagaalka, ma og tahay, aggressive noqon mayno, assertive baan noqonaynaa. Wax dadka waanu oggolaanaynaa, laakiinse waxayna wayna ku dadaalnaa. Waxaan rajaynayaa maalintaa laga soo dhammaado inaan halkan iskugu imanno innaka oo, moog tahay, energy cusub oo kale, moog tahay, oo farxad leh idinkoo ku jira. Waayo maanta waxa weeye weli waad foolanaysiin, markaa waad dhigaysiin. Idinka oo dhigay oo moogtay farxaana ayaan rajaynaya in halkan isku imanno marka dambe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan Ilaahay idinka baryaa inaad guulaysatiin.